Baabu sabri, sabarkiibuu u baab yahay. Qaala Allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo nabiga rumeeyo, isbiruu sabra, wasaabiruu, gaalada la sabartama, waraabituu, naftiinana xabisa oo yani waxa yani shayga makruuha iyo dagaalka naftiina ku xabisa wey. Wa qaala tacaala: walanabluwannakum, waanu idin imtixaamaynaa buri Ilaahay, bishayin shay oo min alkhawfi cabsi ah, waljuuci gaajaan idinku imtixaamaynaa, wa naqsin baan idinku imtixaamayna, nusqaamin laydinka nusqaamiyo, yani nusqaan min alamwaali maalkii laydinka nusqaamiyo, iyo walanfusi nafsi wey, maalkiaa dhammaanayo, dadkii baa dhimanayo, ilmihii iyo ehelkii waxba yaa dhimanayo, wasamaraat midhihii baa laydinka nusqaaminaya, beerihii iyo wixii ka soo baxay baa eber iska noqonay. Wabashir saabiriina buu Ilahi. Intaa markii laydinku imtixaamo oo cabsida iyo gaajada iyo naqsiga waxaa laydinku imtixaamo, dadku laba unbay noqoni, inay sabraan iyo inayna sabrin. Wabashir saabiriin buu Ilahay, kuwa sabraya u bishaareen. Kuwa Ilahay uu tilmaamay wuxuu yidhi: aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ya kuwa sidaa dhahaya wey, inna lilah, yani anagu Ilahay baan usugnaanay, wa inna ilayhi raajicuun, Ilahay baan loo celinaya u noqonayn. Hay, wa qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: inamaa yuwafa saabiruun, kuwa saabiriintoo sabraya waa loo oofinaya ajrahum ajirkoodii bigayri xisaab, xisaab la'aan baa la siinaya. Wax ajirkiisa xisaab la'aan qaadanaya waxaa jiraa layihi saabiriintaa jira, ajirkooda bilaa xisaab baa farta laga saaray, waana loo oofinaya, waxba lagama dhimayo. Wa qaala tacaala: walaman sabara, ninkii sabra buu Ilahay, wakafara, iska dhaafo oo iska cafiyo dadka, ina dalika kaas dhaafidaa iyo sabarkaasu la min cazmi lumuur, umuurta waaweyn oo loo qasda ayay ka mid tahay. Wa qaala tacaala: istaciinuu bisabri, sabarka kaalmaysta buri Ilahay, wasalaati, salaada kaalmaysta, in Allaha Ilahay maca saabiriina, kuwa saabiriinta macoodu ahaaday. Dadka mu'miniinta Ilahay wuu tawjiihinaya subxaana wa tacaala markay dhibaato ku imaato adduunyada gebigeeda dhaba waa mushkilaad wey. Marka mushkilaadkaas waxay yani kaalmaysan lahaayeen baa loo tilmaamaya. Istaciinuu bisabri wasalaat buri Ilahay, sabarka iyo salaada kaalmaysta. Nabigu calayhi salaatu wasalaam mar alla markay dhibaato ku imaato baadara ila salaat, kaana idaa xasabahu amrun, amar markuu nabigu murug geliyo arrin, murug geliyo arrin ay kusoo deriso, baadara ila salaat, laba ragcadood buu tukan jiray, Ilahay buuna bari jiray. Meel kale loo carari maa jiro. Inaad sabarto, Ilahay isu dhiibto, salaadana aad tukato, taas wey qofka mu'minkaa waddadiisa wata. Istaciinuu bisabri wasalaat, ina Allaha maca saabiriin, Ilahay saabiriinta macood u ahaa. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxuu yihi: walanabluwannakum, waan idin imtixaamaynaa, xataa naclama almujaahidiin, kuwa mujaahidiinta ilaa aan ogaano. Cilmigan cilmu duhuur baa la yidhaha. Naclama yani nudhira, aan u daahirina almujaahid, dadkaan ogeysiinayna. Ilahay wuu ogyahay qofka mujaahidka, qofka kale wuu kala ogyahay, waxun qof laark waxa niyadiisa ku jiro Ilahay wuu ogyahay. Marka ilaa aan ogaano mujaahidiinta oo minku adiga idin ka mid yahay wasaabiriin, ilaa aan ogaano macnaheedu waxa weeye ilaa aan dadka u daahirino ay kala ogaadaan kuwa sabraayo saabiriinta iyo kuwa kale, ilaa ay dadku kala ogaadaan. Waa laydin imtixaami dagaalkii baa laydinku jebinaya oo dhibaata idinka hor imaanayo, si yani waa laydin imtixaamaya. Wal aayaatu fi lamri, aayaadka kusoo aroray buri Imaam Nawawi, fi lamri bisabri, sabarka la is amro, iyo wa bayaani fadlihi, sabarku inuu fadli badan yahay, kasiiratu way fara badan yahay, macruufatu waana la yaqaanaabu. Dadku dahaarada uu ku dadaalo shadrul iimaani, iimaanka niskiisa wey. Walxamdu lilaahi, Ilaahay oo lagu mahadiyo, tamla'u lmiisaana, miisaankay buuxinaysaa. Yani alxamdu lilah keliya yaa sawaabkeeda iyo ajirkeedaa miisaanka buuxinaya. Wa subxaana Allahi iyo walxamdu lilahi labadaa kelimo tamla'aani, miisaankii bay buuxinayaan. Ow tamla'u, tii la arka way buuxinaysaa, maa bayna samaawaati walard iyo ajirkeedu la egyahay. Wasalaatu, salaadu nuurun, nuur wey, oo hadhow mu'miniinta qiyaamaha markay tagaan yani nuur baa sidaa u hor soconaya, waa salaadii ay tukanayeen. Wasadaqatu, sadaqaduna burhaanun, xujo iyo daliil weeyaho. Qofku inuu mu'min yahay wuxuu u daliishanaya oo daliil u noqonaya yani sadaqadii uu bixin jiray iyo zakadii uu bixinayay, khayraadka kale uu ku dadaalayay, waxay u noqonaysaa xujo. Wasabru, sabarku diyaaun, iftiin wey. Waalqur'aanu, qur'aanku xujatun laka, aduu xujo kuu noqonaya, ow calayka, aduu kugu noqonaya. Labadaa unbuu mid noqonaya qur'aanku. Xujatun laka ya in calimta wa camilta, qur'aanka haddaad barato ood ku camal fasto, xujatun laka. Ya qur'aanku wuu imaanayaa qiyaamaha, wuu imaanayaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, taqdumuhu suuratu lbaqara wa aali Cimraan. Qiyaamuhu soo istaagaya ayadoo hogaaminaysa suuratu Baqara iyo wa Aali Cimraan baa hor socda. Ya tuxaajaani can saaxibihima, labada suuradood way hadlayaan, qur-aankii oo dhanna wuu la socdaa. Tuxaajaani can saaxibihima, saaxiibkood bay yani ka doodayaan, waxay leeyihiin: Ilaahay ow habeenkii o dhan buu aqrin jiray, maalinkii ugu camal fali jiray, naga shafeeca aqbal. Ilahay wuu ka shafeeca aqbalayaa de. Xujatun lak ow calayka, aduu xujo kugu noqonaya. Qur-aanka haddaad diidda barashadiisa aad iska diiddo, ama waad baratay inaad ku camal fashaad diiddo oo kitaab xoor baad noqon, markaad baratay kadib yaad ka tuurtay haddana qur-aanka, xujatun calayka, xujo unbuu kugu soo oogayaa. Mar hadduu asaga kusoo dacweeyena ma fakanayso, wax kaa fakanaya ma jiro. Kullu naasi, dadka dhammaantood.
Yaqduu way kalahayaan. Markuu waagu bariyo dadku way wada kalahayaan. Fa baa'icu nafsahu, fa minhum dadki waxaa ka mid a baa'icu nafsahu, naftiisa mid iibinayo, waa midka khayrka u kalahay oo fa muctiquhaa xoreynay, mid naftiisa intuu soo gaday xoreeyey, nafta haddii xorowda bas weye, kaasaa ka mid a, waa qofka khayrka u kalahay. Oo muubiquhaa, fa minhum waxaa ka mid a baa'icu nafsahu, naftiisa mid yani iibinayo oo fa muubiquhaa halaagay, meel halaaga ku riday, waa midka balaayada iyo sharta markuu suuxi waaga baryo u kalaha. Ya beenta iyo dagaalka xumaanta iyo inaad dhibaato dad u geysata iyo dembi iyo macaasi iyo markuu waagu baryo ninka u kalahaw. Rawaahu Muslim, xadiidka imaam Muslim ayaa wariye wey. Wa can Abi Saciid waxaa laga wariyey Sacad bn Malik bn Sinaan Alkhudriy radi allahu canhu ana naasan dad oo min al ansaari ka mid a sa'aluu rasuulalahi bay weydiiyeen sala allahu alayh waslam, nabigay wax weydiisteenoo fa acdaahu nabigu wuu siiyey. Uma sa'aluuhu mar labaadna haddana weydiiyeenoo fa acdaahum nabigu wuu siiyey, xataa nafida ilaa uu dhammaaday maa cindahu nabiga agtiisa wixii yahay yuu ku dhameeyey. Fa qaala wuxuu u yidhi markaas lahum qoladii wax su'aalanaysay, xiina anfaqa nabigu markuu siiyey oo bixiyey kulla shayin biyadihi, wax alla wuxuu gacanta ku hayo o dhan markuu siiyey, maa yakun wixii ahaaday cindii agtayda oo min khayrin khayr ah falan addakhirahu idinka kaydsan maayo cankum xaggiina nabi, wixii khayr oo anigu aan hayo marna idinka reeban maayo. Waman yastacfif, laakiin waxaan idiin sheegayaa uri, waman yastacfif ninkii dhowrsado yucifuhu llahu, ilahay baa dhowraya, wuxuu ilaahay ku dhowrsado siinaya oo yani haninimo iyo khayr baa la siinaya. Waman yastakni ninkii deeqtoomana oo dadka su-aashooda iyo inuu wax warsada ka deeqtoomana yugnihi llahu, ilahay baa deeqay. Waman yatasabar ninkii isa sabar siiyo, dhibaato asagoo haysa ninkii iska sabro, yusabirhu llahu tacaala, ilahay baa sabr siinaya, sabr baa ilahay ku risaaqaya. Wamaa ucdiya lama siiyo axadun axad cadaa'an siismo khayran ka khayr badan wa awsaca ka waasacsan min asabri, sabr wax ka waasacsan oo ruux la siiyo ama ka khayr badan ma jirta bu nabigu alayhi salaatu wasalam. Muttafaqun caleyh. Wa can Abi Yaxya waxaa laga wariyey Suhayb binu Sinaanin radi allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala rasuulu lahi wuxu yihi sala allahu alayh wasalam cajaban liamri lmu'min, cajaban yaab baa usugnaaday liamri lmu'min, yani waa masder ficilkiisi baa xasano caamilkiisi baa go-an. Acjabu waan yaabayaa, cajaban yaab baan la yaabaya liamri lmu'min, qofka mu'minka amarkiisa, qofka mu'minka amarkiisa iyo xaaladiisa oo dhan ba wax yaab la way. Maxaa yeelay ina amrahu amarkiisa kullahu dhammaantii khayrun khayr buu lahu qofka mu'minka u yihi. Qofka mu'minka arrimihiisa oo dhan ba waa khayr. Walaysa dalika arrintaas ooma sugnaanin liaxadin ruux arrintiisoo dhan ba khayr ay u tahay ma jiro ilaa lilmu'mini qofka mu'minkaa mood. Qofka mu'minka hadday dhibaato ku dhacday iyo hadduu wanaag helo labaduba khayr bay u tahay. Walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min, wax sidaa helayana ma jiro ilaa lilmu'mini qofka mu'minkaa mood. Qofka mu'minkaa see amarkiisoo dhan ba khayr ku noqdo. In asaabatu hadday asiibto sarraa'u farax hadduu asiibto wax wanaagsan oo nicmo ah, shakara wuu shukrinayaa, fa kaana khayran lahu, shukrigaas mid u khayr badan buu noqonayaayo markii loo nicmeeyo nicmada ilahay buu ku shukrinaya. Wain asaabatu daraa dhibaato hadday ku dhacdana sabara wuu sabri, fa kaana khayran lahu, khayr buu marka unoqonayaa sabarkii wey. Marka asagu sina kuma qadayo qofka mu'minka ah, asagu inuu isxumeeyo iimaanka iyo tawakulkaba ka xumaada moogiye sina kuma qadayo. Rawaahu Muslim, xadiidkaa imaam Muslim baa weriyey. Wa can Anas waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal lamaa taqula nabiyu nabigu markuu cuslaaday sala allahu alayhi wasalama waa maradu mawdkiisii, jacala wuxuu gudagelay yataqashaahu lkarb, kurba inay daboolaysa nabiga, yani xanuun badan baa qabto nabiga sakaraatu mawdka dee waa dhib badan yahay. Waata umuna Caaisha markay ka warramaysay saxan yar baa nabiga biyo loogu soo shubay, markaasaa hortiisa saa loo dhigay, gacantuu sidaa u gelinaya biyaha qabow intuu gacanta geliy yuu wejiga sidaa u marsanaya mar walbo, markaasuu yidhaha laa ilaaha ila allah ina lilmawti la sakaraat, mawtku wuxuu leeyahay sakaraat iyo xanuun buu leeyahay. Caaisha waxay leedahay nabiga markaan fiiriye calayhi salaatu wasalaam sida nafta looga qaadayo mar dambe ruux oo maana yani maana dhibsanin in yani sakaraadka lagu dhibo. Hay Nabi Maxamed baaba xanuunkaa la mariye, ruux kale maxaad malaynaysaa bay leedahay, saasay leedahay. Marka yataqashaa karbu kurbaa nabiga daboolaysa. Faqaalat Faatimatu waxay tiri radia allahu canhu wa karba abataa, alla aabbahay kurbadiisiyo bay leedahay, way calaacalaysaa, wa kurba abataa. Faqaala wuxuu yidhi nabigu laysa ma ahaanin calaa abika aabbaha karbun kurba korkeeda ma ahanin bacda alyawmi maanta wixii ka dambe, yani waa la oofsanaya nabiga alayhi salaatu wasalaam. Falamaa maata markuu dhintay nabigu qaalad waxay tiri way oydi, yani Faatimo way oydi, oohinteeda de kelimaadkaan bay xoogaa yani ku calaacalayse, oohin hadda iswaalaho ay yani ay argagaxday ama ay isla waashay ma ahayn. Yaa abataah aabbow ajaaba ajiibay rabban rabbigo dacaahu u yeeray. Yaa abataah aabbow jannatulfirdowsi jannada firdowsa la yidhaha ma'waahu makaana dubankiisa ay ahaydo. Yaa abataah aabbow ilaa Jibriila Jibriil baa nacnaahu.
Yaan kugu khabar geeraarinayna, yani adigaan geeridaada waxaan u sheegaynaa Jibriil baan u sheegaynaa. Yani Jibriil wuu la joogaa ninka mar kastaba, yani wax yani khabarka iyo amarka u keenayo. Kelimaadkaasay marka ku oyday. Falamaa dufina, markii la duugay, qaalat Faatimatu waxay tiri radia allahu canha: yaa Anasu, Anasow. Anas ibnu Maalik bay lahaa, wiil yar ahaa, khaadimkii nabigana ahaa, oo de reerka nabiga yani iska dhex joogi jiray oo nabiga khaadim u ahaa safar iyo xadarku. Yaa Anasu, Anasow, ataabat anfusukum, naftiinuma waxay diib ku noqotay an taxsuu, inaad gedisaan, calaa rasuulillahi sala allahu alayh wasalam aturaab? War nabiga inaad ciid ku rogtaan maad ku raali noqotay? Wax u jawaabay ma jira calayhi salaatu wasalaam. Hadde ma arrintu arrin adag weeye, in la isduugana waa waajib. Rasuulka Ilaahay dee laga wada oysan yahayna meeshuu yani yaa lagu duugayaa. Faadimo marka saanay leedahay, asxaabtu wax u jawaabay ma shib baa laga yidhi. Rawahu Lbukhaariy. Usaama ibnu Zayd ibnu Xaarisa, mawlaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay mawlihiisa ahaa sala allahu alayhi wasalam, wa xibbihi, wuu jeclaa ahaa, wabnu xibbi, midkuu jeclaa baa dhalay. Usaama ibnu Zayd yani ibnu Xaarisa, mawlaa rasuulillah. Marka Xaariso, yani Zayd binu Xaarisa oo aabihiisa ayuu nabiga addoon u ahaan jiray oo uu soo xoreeyey nabigu. Usaama marka naftiisu marka waa mawlaa lagu magacaabaya, maadaama nabiga aabihiis uu xoreeyey, taasaa asagana loo leeyahay mawlaa rasuulillah. Ya Zayd binu Xaarisa ayuu nabigu xoreeyey wey. Aad buuna nabigu u jeclaa Usaama iyo aabihiisa Zayd binu Xaarisa. Wa xibbihi, nabigu kuu jeclaa ahaa, wabnu xibbihi, midkuu jecel yahayna wuu dhalay. Radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Usaama ibnu Zayd: arsalad, way dirtay buri, bintu nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga gabadhiisii ayaa soo dirtay, adeeg soo dirtay, anna ibnii, wiilkaygii, qad ixtudira, waa lagu soo xaaday, ee fashadnaa, noo imo. Saasay nabiga usoo gabadhaa waxaa laleeyahay Zaynaba ayay ahayd, bintu rasuulillah. Zawjkeedii qabena wuxuu ahaa Caas binu Rabiic, ninkii la dhihi jiray ayaa qabay, oo gabdhaha nabiga ayay u weynay Zaynaba. Taasaa dhashtay baa laleeyahay. Kollay qowlal kalena way gelinayaan, laakiin taasaa raajixa wa. Ana yani arsalad, way soo dirtay, bintu nabiyi sala allahu alayhi wasalam, ana ibnii, wiilkaygii, qad ixtudira, waa lagu soo xaadiray, oo malakumoodkii baa kusoo xaadiray, ee fashhadnaa, noo imow. Saasay nabiga usoo dirtay. Fa arsala, nabigu wuu diray qofkii ay usoo dirtay ubuu celiyey, yuqri'u, xaaluu akrinaya, asalaama, salaam, igu salaam buu yidhi. Wa yaquulu, markaa nabigu wuxuu u leeyahay: ina lilahi maa akhada walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musaman faltastabir waltaxtasib. Saasuu nabigu u faray. Waa tacsiyada qofka yani dhibaato markay ku imaato ama qofka laga dhinto, sidaanaa loogu tacsiyeeyaa wey. Ina lilahi, ilaahay wuxuu leeyahay, maa akhada, wuxuu qaatay ilahay asagaa iskale, walahu maa acطaa, wuxuu bixiyana asagaa ale, wa kullu shayin, shay la arkaba, cindahu, ilaahay agtiisa, biajalin, ajal buu ku leeyahay, ajalkoo musaman la magacaabay, wakti go-an buu shay la arkaba leeyahy, USA dhaafayni. Ee faltastabir, ha iska sabarto, waltaxtasib, ajirna ha niyeysato oo Ilaahay inuu sawaabinayo ajir siinayo hama malaysato oo ha niyeysato. Fa arsalad, way soo dirtay, ilayhi, nabiga ayay usoo dirtay mar labaad, tuqsimu, xaalay dhaarinayso, calayhi, nabiga, liya'tiyanahaa, ha noo yimaado oo ha noo yimaado. Saasay tiri, mar labaad bay soo celisay. Faqaama, nabigu wuu kacay, wa macahu, maciisana, Sacad binu Cubaada, saxaabigaasaa la socday, iyo Mucaad binu Jabal iyo Ubay binu Kacab wa Zayd binu Thaabit wa rijaalun baa la socday nabiga fara badan, radia allahu canhu. Fa rufica, waa la kor yeelay, ilaa rasuulillaahi waxaa loo soo kor yeelay sala allahu alayhi wasalam asabiyu, canugii baa loo soo kor yeelay. Fa aqcadahu, wuu fariisiiyey, fii xijrihi, dhabtiisuu ku fariisiyey oo saasuu dhabta u saaray. Wa nafsuhu, walxaal nafsuhu, canuga naftiisuna, taqacqacu, ay dhawaaqayso oo qarrac qarrac bay leedahay. Fafaadad, waxaa shubmay, caynaahu, labadii indhaha nabiga labadiisi indhood ayaa ilmeeyey. Fafaadad caynaah, wuu ilmeeyey nabigu. Faqaala Sacdun baa wuxuu yidhi, waa Sacad bin Cubaada oo markaa nabiga la socday: yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisiiyow, maa haadaa, ilintaan maxay tahay? Faqaala, wuxuu yidhi nabigu: haadihi midan raxmatu, naxariis weeye, jacalaha Allahu, ilaahay uu yeelay, tacaala korhaye, fii quluubi cibaadi, addoomihiisa qalbigoodu ilaahay geliyey, kuwa yacni muuminiinta oo naxariista leh. Wa fii riwaayatin fii quluubi man shaaa, ninkuu doono qalbigiisu ilaahay geliyaa naxariistaas oo min cibaadihi, addoomihiisa ka mid. Wa inamaa yarxamu llahu, ilaahayna wuu u naxariistaa, min cibaadihi, addoomihiisa xaalay ka mid yihiin, arruxamaa, kuwa naxariista wa kuwa qalbigoodu jilicsan oo naxariista unbuu ilaahayna u naxariista. Waaye marka Yani masiibadatan hadda yani ilmaha markii geeri kugu timaado ama waxay kugu timaado, yani aad bay axaadiisa uga hadashaan oo inay boohida, yani oohinta farada badan iyo waxaa inay la ogolayn. Waxaa la leeyahay marka nabiguna calayhi salaatu wasalaam hadda waxaa arkaysaa inay ilin ka timaado, dhowr goorna way ka dhacday saas oo kale markuu yani qof jiran oo dhimanaya soo booqday iyo ay sidoo kale wiilkiisii Ibraahim ah nabigu markii la qiblooday wuu ilmeeyey, wuxuuna yidhi: ina alcayna tadmac wa ina alqalba yaxzan walaa naqulu ilaa maa yurdii rabbana. Ay saasuu nabigu yidhi, ishu way ilmaynaysaa, qalbigana wuu murgayaa, kumana qawlayna Ilaahay wax raali gelinay moog wax kale ku qowli mayno. Ay wa innaa anagu calaa firaaqika firaaq yani faaruqida aad naga tegayso lamaxzunuuna, aad baan ooga murugsanahay yaa Ibraahimu, saasuu nabigu yidhi. Marka qalbiga hadduu yani kurboodo ama ilinta ishu iska ilmayso oydo, waxba dhibaato a male. Waxaa xadiiska diidaysa waa qaylada way, qofku inuu qayliyo dhawaaqo oo balaa wax uu tirtiriyo ama yani wax isku rido oo maryaha iska dildilaaciyo, waxaas wey waxa xaaraamta wey. Muttafaqun caleyh. Wa macnaa taqacqacu waxa weeye tataxarak, nafti baa dhaqdhaqaaqaysa, wa tandaribu, way boodboodaysaa weye, oo yani xayaatadii baa dhawaaqaysa oo nafti baa qararacle wey.